Halkan marka horeysaanu ka tacsiyadaynaynaa dadweynihii ku dhintay aafadii iyo dhibtii ka dhacday ee dabayluhu keeneen ee xeebaha Somaliland galbeedkeeda. Run ahaantii wax laga naxa noqotay. Haddaanu nay maamulkii Hargeysa, caasimadda Hargeysa, waxaanu aad iyo aad ugu tacsiyadaynaynaa dadkii halkaa ku dhintay, dadkii dadkooda la waayey iyo dadkii ku dhaawacmayba. Intaa ka bacdi, halkan waxaan ka codsanayaa dhammaan dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa, hadday tay ganacsatada iyo hadday tay iskaashatooyinka waaweyn, waxaa dhacday masiibo dabiiciya. Waxaan si sharaf iyo qadarinbale uga codsanayaa in loo gurmado dadka oo aynu samayno sidii caadada u ahayd iskaashatooyinka, hadday tahay iskaashatada khudradleyda, hadday tahay iskaashatada cagafyada, hadday tahay iskaashatada hilibleyda, hadday tahay iskaashatada basaska, hadday tahay iskaashatada caanaha, dhammaan iskaashatooyinka oo dhan caasimadda, hadday tahay iskaashatooyinka bacadlaa gudayaalka iyo dibadyaalkaba, hadday tahay iskaashatooyinka faraha badan caasimadda oo dhan, waxaan ka codsanayaa in ay u gurmadaan dadka oo isku tashi la sameeyo. Kuwa dharka hayaa ay dharka keenaan, kuwa khudradda hayaa khudradda keenaan, kuwa raashinku raashinka keenaan. Mid kastaa wuxuu haya intuu keeno aynu wax isku darno oo aynu dadkaa walaaladeenna dhibaataysan aynu bartaa ugu gurmanno. Waxaa kaloo halkan ka hambalyeynayaa xukuumadda oo gacantii u horraysay ka geysatay oo uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa.